Sidee bay wax u dhaceen?
Waxaan joogaa tuulada Carmo. Galabta goor 9-kii galabnimaha waxaanu soo wacay wiil.
Waa gartay.
Wuxuuna yidhi waa waraabay soo weeraray, halay soo gaaro.
Waa gartay.
Tuuladaan ka tagnay waxaan u tagnay adugu waa 10-adii galabnimo.
Waa gartay. Idinku marka gurmadka xageebaad ka fidiseen? Ma magaalada ka tagteen mise tuulada Qarraa ka tagteen?
Tuulada Carmaan ka tagnay, tuulada Carmo oo gobolka Sool oo Qarra waxay u jiraan 30 kilomitir.
Waa gartay.
Baan ka tagnay tuulada meel ku dhow oo kala gobod la dhaho buu wiilku deganaa, dhurwaaguna ku soo weeraray.
Waa gartay.
Haddii aan aadnay, ninkii geed buu saarnaa, waa uuna arkay. Wuxuu yidhi geed baan saarnahay, dhurwaagiina way igu dhow yahay, gaariga bartaa maraya istaajiya. Nimanka qoryaha sitaa ka soo degay.
Waa gartay.
Laba nin baa ka degey, anuu darawal baan ahaa, gaarigaan ku haray. Haddii ay labadii nin ka degeen oo dhurwaagiina labadii nin arkay, ninkii oo geedka ka soo degayna uu arkay dhurwaagii xagga cadceedda oo galabnimada buu u ordo. Maalin deerra waa 10-kii galabnimo ahayd.
Waa gartay.
Haddii uu orday dhurwaagii, hawaaye baaqeen, waxay dabadhow soo dhaa gaariga soo daa, dhurwaaga ka daba tagna, waa naga cararay dhurwaagii.
Waa gartay.
Waa ka daba tagnay dhurwaagii, waa eryoonay, nimankii waa sii qaatay saddexdii nin. Dhurwaagii waa dilnay. Dhurwaagii haddaan dilnay, ninkii waa waraysanay.
Waa gartay.
Waxaan nin sidee wax kugu dhaceen oo sheekada xaaladda see u dhacay nooga waran. Yarkii wuxuuna yidhi nimayow, salaada casar goorta aan ka baxay baan ari baan la joogay, arigii oo diday oo agtayda hoganaya baan arkay.
Waa gartay.
Oo xagga guriga iga xiga.
Waa gartay.
Haddii aan dhinacyada fiirshay mise arigayga annaga dhurwaa baa noo dhexeeya.
Waa gartay.
Arigii xagga gurigu diday, xaggaasuu sii diday, gabadhii oo xaaska igu dhaweyd baa u qayliyey. Ariga waa iri dhurwaagii aan ku qayqayliyey, waa iga dhaqaaqi diiday. Sidaa laaliga dani soo wacay. Goortuu arigii gabadhi kaxaysatay waa dhurwaagii arkay inuusan arigana aadayn. Anke geel baa meesha daaqaayay buu yidhi, geel annaga waa sii aragnay, geelaa uusan aadin baan buu yidhi geedka u baxay.
Waa gartay.
Geedka haddaan u baxayna telefoonka anaguna usoo dhiibay, annaguna sidaasaan ugu tagnay. Walaala dee sidaasay wax u dhaceen.
Waayahay, bal ka waran deegaanka, ma ka jidhay markii hore cabsi dhurwaagaasi ku salaysan mise deegaanadaas kama jirin wax cabsiya?
Walaal, deegaamada dee waa la maqmaqlaya dhurwaayo meelaha ku laayay ka iyo meelaha hadda oday meelaha ku laayay, laakiin dee waa tii kowaad oo deegaan ka dhacda wey. Annagu ma arag dhurwaa weerara, ma arag dhurwaa xoolaha soo dhaafay dadka ku shaqeena ma arag. Maanta ugub waxa ugub nooca deegaan ka dhaca weeye, ma garan?
Waa gartay.
Marka dee waa xaqiiqsanay, waan arag.
Waayahay, ninka uu dhurwaagaasi sigay uu Ilaahay ka badbaadiyey, deediisu waa imisa? Ma ilmo yar baa mise waa nin weyn?
Waa nin weyn oo dadka 40-ka, 38 meelaha galay, hal 35. Waa nin weyn oo guri loo ciyaal iyo xaasiya leh.
Waayahay, geeli muxuu ku sameeyey marka? Geeli ag joogay, dabcan geel inuu ag joogaa noo sheegtay.
Geela walaale dee xooluhu way daaqayeen, 10-kii galabnimo ahayd kowde. Meeshaan anagu hadda galabta isla marnay, anigu darawal baan ahay, gaarigaan ku eryaayey. Meeshaan isla marnay geel baa yaacsanaa. Meeshuu ninku dhufaagu ku soo weerarana dheeriyo waa deganaa, geel baa joogay, arigiisaa joogay, macnaha kuma leexan. Waxyaalo badan buu heli lahaa hadduu yahay dhurwaa u socda xoolaha, waxyaalo badan oo baahbaahayan oo dayacan buu heli lahaa.
Marka idinkaba waxay iniila muuqatay dhurwaagaasu inuusan xoolo raadinayna uu raadinayay dadka hilibkooda.
Iyo laba masalo waa ku cadayna, ma garan? Masala waa masalada ninkii uu salaada goorta uu ka baxay oo arkay dhurwaaga meesha taagan, ariga iyo ninka dhex taagan. Dhurwaagu haddii uu weerar ahaa dee arigaba ninka inta salaada ku jiro ariga wuxuu ka qaadanaa carar lahaa, dhurwaagana arki jiray.
Waa gartay.
Masale kale aan kusii cadaynayo, dhurwaagu dee qofku goorta ilmaa yarba qofku ku qayl u qayliyo dhurwaagu carari jiray.
Waa gartay.
Dhurwaa ninkiina gees fuushay, dhurwaagiina meeshii meel ku dhow fadhiyo, geed dugsiga fadhiyo. Dee waxaan aragnay wax maqalna toonna maaha.
Marka xilligu isagu salaada tukanayay, dhurwaagu dhinacuu kaga yimi ma garan karo miyaa mise wuxuu la socday dhaqdhaqaaqiisa?
Maya walaale, ninku salaada u jeeda, qablada u jeeda, waa tukanayay. 9:40 buu annagana soo baxay, buuna soo wacay. Laakiin de waxaan isqiyaasi karnaa xilligaysi arkeen waa 9-kii iyo barkii, xilliga salaada casar.
Isaguna noga sheegay dhinaceenu ka yimi, dhinaceenu ka yimi ma dhurwaagu ariguna waa xurufsanaa oo waa diday. Dhurwaaguna dee ariga aniga dhexdeeda taagnaa, magarat.
Waa gartay. Oo arigii buu soo dhaafay miyaa marka? Ariguu soo dhaafay miyaa?
Niyow, anigu waxaan isiri saan wax u fiirinay, waxaan isiri niyow, nin dhurwaagu ama arigaa soo dhaafay ma ninkaa u socdee? Dhurwaagu wuxuu arkay ninka wuxuu arkay dhurwaagoo taagan. Dhurwaaguna wuxuu yidhi, niyow, ariga miyuu ku jeeday baa nidhi, mise adigu kuu soo jeeday? Niyow, labada dhexdeeda taagnaa biyo saan oo aan qablada u tukanayo. Wuu u jeeday ariguna wuxuu iga badnaa xagga qablada. Wuu iga badnaa dee ariga dhurwaagu 5 mayl buu ka uriyaayo, arigu waa isu soo diray oo ina waana arkay, waana isu diray sidii gurigu arigu xaggiisa u diray.
Waayahay, maadaama aad bahalkii iska qabateen oo aad disheen, cabsida ka jidha bal deegaanka uu hadda waa sidee?
Wallahi dee inuu cabsi baa ka jiro, waxaan arki jiray ma jiro maaha, laakiin caawa kolba cabsi aan ka jiri jirin baa caawa ka jira.
Waa gartay.
Dadka aad baa loo cabsanaya, aad baa loo hadalayaa, meel walba telefoonka isgaaray, dadku waa reer miyi, meel baa iska gejiyo banaan iska seexda. Dee kolba caawa aad baa runaantii telefoonka ilaa galabta casarkiis aad buu telefoonka isu gaaray. Dee nin walba meeshuu jooga waa iska digtoon yahay, waa cabsanaya.
Idinka dadka deegaanka, maadaama aad waagi ugu horreeya aad soo disheen, dadkii reer baadiyaha ahaana ay weli ku sugan yihiin deegaankoodii, maxaa idiin qorsho ah marka maadaama ay tan inila soo diristay?
Waa dee niyo dadku dadka reer miyi weeye oo dee nin walba dee geelaasu iska bacsanayo, arigaasa la iska bacsanayo, ma garan.
Waa gartay.
Dee waa laga shirayaa, waa la iswargelinayaa, wixii dee noola ekaato oo taa ah dee waa cadowgaasaan iska qabanayna wixii talaa baan magaranaysaa.
Waa gartay. Fariintaada ugu dambaysa ee aad u diraysid laamaha amniga ee gobolkan waa maxay?
Laamaha amniga waxaan u diraynaa cadowga in la ka qabto. Dadku dad reer miyiga weeye, dee hub ma haystaan oo dee hubku magaala macnaha qof iyo dhif iska haysta. Waxaa dowladda laamaha amniga u diraynaa cadowga in dadka bulshada laga qabto lagana soo gaaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.